أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa muuqaal cusub oo asagana mucjisadiisa kaleenta xambaarsan. Gabadhii ahayd Muniira, xaaskii hore ee Maxamed Buskud, oo barihii bulshada walac, yani waa ku walacay tiri. Waagii hore waxaan ku walacay tiri cunuga hore uurkiis markaan lahaa gawaarida inaan raacay basaska. Haddana waxaan ku walacay tiri macnaha inaan taagnaado baraha bulshada TikToka 24 saac, kadibna aan halkaas maanta dhan cunuga aan uga waco. Walaalayaalow, ilmaha waa la dhaqaalaystaa, ilmaha waa la xifdistaa, ilmaha magacooda laguma badiyo baraha bulshada. Gabadhan ciddii markaas dad ugu dhowo meel kula nool waxaan dhihi lahaa inay wax u sheegaan. Kolley god abeesay ku dhacday oo waxa waaye dhibaata iyadaaba ku dhex jirto oo meel say uga soo baxda ay sahlaneen. Laakiin waxaan dhihi lahaa qof walba oo iska socdo, yacni daduu leeyahay. Qof banaanka iska socdo ma jirto, dameerka socdaba daduu leeyahay la yidhi. Hadda arrinta waxay taagan tahay dadkeeda inay qabsadaan. Fiyuusaa gubanayo wixii hadda ka dambeeyo. Hani sidaanoo kale ay nagu soo gashay iyadoo dhehayso waaw Maxamedow, ilmahaygiyow, Maxamedow, ayadoo dhehayso ayay soo gashay. Haddana wixii u dambeeyey waa la ogaa. Muniiro ilaa hadda wax waa laga qaban karaa. Ninka la yidhaaha Maxamed Buskudne waxaa halkan fariin uga diraa muuqaaladii iyadoo TikTok ay uga calaacasho ayuu haddana asaga dib usoo dhigtaa YouTube-ka oo macnaha uu sii gudbiyaa. Marka naftiisa qofkii cizeyn waayo cidna kuma cizeynayso. Ciz nafsak tajidaha, Carabta saasay dhahaan. Naftaada adiga marka hore cizeey saad u heshid ma aragtay natiijadii cizigii iyo sharaftii iyo qiimihii aad u ogolaatay naftaada. Laakiin muxuu ahaayeen maahiraan rabaa, maahiraan rabaa, ilmaha yar ha kusoo jeedinin. Afkuleeble iyo ilkuleeblaa jira mogta. Maanta dhan inaa cunugaas magaciisa kusoo celcelisid wax fiican maaha. Cunuga waa dhashay, hooyaa tahay, calooshaa ku ololeyso, boggi iyo beerkaa iska kaa dhex daadsan, walacaa tahay, macnaha xaamilaa tahay, dhibaatadaas oo dhan way ku waalaysaa, depression wax kastay ku keenaysaa. Laakiin waxaa reer koonfur waxay dhahaan macnaha dooradaba xaarka way wada cuntaa, macnaha doorada dijaajka xaarka way wada cunaa, saxarada way wada cuntaa, laakiin aftitirasho ayaa lisdheeriyey. Muniir, xoogaa afka titiro. Cunugaada hal sanoo jiraa, waxay ku qaylinaysaa, ay ku cabaadaysaa macnaha wiilkayga waxaan rabaa shantii minadba inaan mar soo waco. Yaa kuu shaqala shaqa la'aanaa haysay tiri Maxamed Buskud. Macnaha gurigo iska fadhiyaa, YouTube-ka keliya ka shaqaystaa. YouTube-ka asagaaba shaqe oo qofkii yiraa waa ka shaqaysanaa, waqti uu ka rabaa. Sidaas daraaddeed ninkan haddii inaad saas u waalanaysid oo isdamacdishay oo wuu kuu jeedaa inaadan Maahir keliya arrinta ay ahayn. Yacni arrinta Maahir way ka weyn tahay, way ka awood badan tahay arrintaada, qayladaada, buuqaada, ooyintaada. Maahir keliya ma aha. Caloosha dhuuqso. Nimankaba markay naagaha ilmaha ay u dhigaan ay ka dhaqaaqaan, waxay sameeyaan shib ay yidhaahiin iyada leh inay soo raadisay isku dayaan. Hadda waxaad samaynaysaa ninkan cunugiisa wuu haystaa, muxuu ahaay, waddan dowladeeduu joogaa. Hadduu dayacay iyo hadduu macnaha ku xadgudbaba sharciyaa ka jira meeshaan. Sidaas daraaddeed maanta dhan waxaan rabaa inaan soo waco shantii daqiiqo inankeyga inaan la hadlaan rabaa. Inankaada ma hadlaayo, yaa rabtaa inaa la hadashid? Yaa rabtaa inuu kaaga turjumo? Maanta dhan waxaan rabaa inaan idhaaho xafaayadda ma ka bedeshay, garanka ma ka bedeshay, inanka dabadiisa way casaataa, sida ma yeeshay, kan ma yeeshay. Ninkana intaas waa midda aad kusii bahdilmaysid. Yaaqay hadday shib tirahay afkeeda ay haysato oo magaciisa oo dhan aysan soo qaadin, wuu raadi lahaa 2 maalin gudaheed. Haddii ay wax isugu dhiman yihiin wuu soo celin lahaa. Laakiin inaa xaarka iyo basiinka saa isugu dartid iyo naftada qaymahaada iyo qaayahaada hoos usii dhigaysaa oo kow iyo laba ay ka tahay beri haddii lacalal isku noqdoo kale inay kuu noqoto ushii lagugu garaaci lahaa ay noqoto waataa shalay xaarka iyo kaadada aad daadinaysa ama basiinkii olyada aad daadinaysa. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, intaa guryihiina joogtiin sharaf ku dhaqda oo wanaag ku dhaqda. Haddii calafkii uu dhammaado oo aad kala tagtiin oo aad tiraahid ninkan anaa nacay, sidaa u nacday makaaga ahaan kartaa? Yacni oo loo kala tagay ha oo liisu ilaaliyaa diinta Islaamka iyo yacni siduu Ilaahay na faray: walaa tansawu alfadla baynakum. War fadligii dhexdiina yaanaa iloobin. Hooyadiisaa sida aheeday, Faadma Ibraahinay soo hadaley, muxuu ahaaye, naagihiisiyaan keenaa, naagtii kalaan keenaa.
Waay naagii kal waaba kan, waaba aaminsan yihiinoo adduunkooday dhinac ka qabsanooyiin, hadday ka cadgoosanayiin iyo hadday la dagaalamayinba hoostooda arrintooda iyo sakiintooda ay ka wataane. Adi maxaa mididaada iyo sakiintaada banaan usoo dhigay? Saasaan yeelaa markaa muuqaal usoo diro, video call aan kusoo waco, waa ka duubaa, waa ka yeela, waxaasoo dhan ay guraysaa. Walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, daawada Maxamed Buskud muuqaalkaas xaaskiisa oo isa soo calaancalayso baraha bulshada qaybtiisa YouTube-ka asaa soo dhigay. Nin kuu naxariisanayo miya? Nin ooyintaada lacag ka kor sameynaayo macadallaahi. Marka aad adigana sii ogsoontood dhehaysid wuu duubanaa, YouTube kuu geyna, ha wuu keena, ha naagihii la keeni jiray camalaa laguu soo dhigooya. Maxaa marka lisho yistafiid? Maahiraarabi, maahiraarabi waa ilmaha yaryarka oo xabxabka ahoo maaragtay biyo biyaha hal san uu jiraa. Ka ilaaliya magacan 24 sac baraha bulshada aad maanta dhan magaciisa aa ugu wacaysiinood, macnaha ka yeerinaysiinood ka naadinaysiin. War ilmaha afka uma roono, war ilmaha waa la ilaashtaa, war ilmaha waa la yani waa loo Xirsi xirtaa, ilmaha qur'aanaa lagu ilaashtaa, ilmaha iloo dhanna laiskuma soo jeediyo. Maxaa kugu dhacayaa Muniira? Markii horeba ilmo kale waa laheede, Maahir maahan kii adduunka maanta kugu horreeyay aad kusoo kordhisee. Maxaa qaldan Maxamed Buskudow? Haddaana maqlaysid sida arrintan usoo afjaranto. Walaalayaalow, dadka garanaya, dadka ehel u ah, waxaa idinka codsanayaa ninkaan hadday wax isugu dhiman yihiin, gabadhan cunugiisa hooyadiis waaye. Macnaha intay biri ay nuuc kale u ekaan leedoy, qayirmi leedoy, bahdilmi leedoy, olyada iyo naftada ay isku dari leed. Ninkan way jeceshahay walaalayaalow, macnaha laftirkiisa wuu jecelyahay, laakiin wuu isqarinoyaa oo macnaha wuu adkaysana. Annagii marka dumarkii saanaanahay, saanaanahay yaaqi. Walaalayaalow, yani magacii dumareed hanooga ciyaarine. Haddii ninka aa kala tagtiin, guntigiina xirta oo dad wax qabsanaayo, danahooda hor usii soconaayo noqda. Gabdhihii waddankii joogay oo maanta nimanka ay kala tagayeen oo la furaayay, ha calaan calaan, ha ooyaanoo waddankaas balanbalsanoo waxna ay qabsan karinoo fursadaha aan lahayn ay joogaan. Laakiin kuwii soo dhoofay fursadaha lahaaye waddamo sharci la yimid, yacni 24 sac gudaheed Muniir guri la'aan ma ahaan karto iyadaan guriga rabin. Guri haddee ay rabto ugu talagasho, wallaahi inay 24 sac gudahooda ay guri la'aan ahaan karin. Iyadii cunugeedaba 24 sac gudahooda ay midoobi karaan, ay wada joogi karaan. Laakiin in maanta dhan baraha bulshada naloo soo fadhiisto, Maahiraan rabaa aniga, Maahiraan rabaa aniga, ani wiilkay Maahir 5 daqiiqa kasta inaan la hadlaan rabaa. 5 daqiiqa yaa kuu xoogla? Yacni maanta dhan haddaad soo wactamaysid, walaalay, ninkaa rabtaa ee si toos gurigaada u xalli. Dadkii shalay godka kuu qodayna meel ay ku geynayin ma jirtee. Ilmahaada isku hayso, cunug kalena calooshaa ku wadaa, cunugna wuu kuu joodaa. Danahaada ku heshiiya oo qorshe samaysta nololeedo. YouTube-ka midna adiga ha kuu gaar ahaado, midna asaga ha u gaar ahaado, oo wixii daqli ah ceyrinka ku kala baxa haddii biseelka aa ku heshiinaynin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, muuqaalkana idiin sii daynaa, aragtidiina fikirkiina kasoo gudbiya idinkana. Gabadhan saan u calaacalayso ee u ooynayso, ma ninkan maskaxdeeda ma ka baxay mise isagii waa waxay u ooynaysa, u qaylinaysa? Ilan Maahir hal san uu jiraa, qof hadlaaya ma ahan. Inankeygaan rabaa inanka qof hadlaaya ma ahan oo hooyo halow, hooyo macaan, waan sii seexday, soo bari, maxaa ku bariday, sidee tahay, cunug lasdhihi kara ma aha. 24 sac in looga turjumo oo looga hadlo oo looga waceysmo. Yacni naagaha carbeeda filmada oo musalsalka ayaa waxay yidhaaheen "Dalliqiini, dalliqiini, dallaqtak." Markii la yidhaha waxay dhahayiin "Leesh hada sahla, sahalkaas maa igu furtay? Maxaa jira? Dalaq dalaq leba ku dhahay anige, maxaa iiga rumaynaya oo macnaha dallaqta ii dheh. Marka sidii oo kaleeto waa walaalayaalow, kuleetigan aan ku dhegeyno iyo marka kuleeti nin ku dhegaysid oo ay kaaga dhammaatay ha ahaato, ma labadaada lugood aad inta rabtid inaad ku joogsatid dhexdaadan aa xiranaysid. Waxaan markii la isku dhegaba dalaqtag, dalaqni, dalaqtag, wixii oo dhan markay dhamaadaan kadib aa indhihii la caddeynaa, la dhahaa maxaa xal ayaa shiiqow, maxaa xal eh, maxaa xal eh? Muniiray, dib isu fiiri. Maxamedow, dib isu fiiri. Barihii bulshada ceeb waa. Waryaaqa, cunugiina sharaftiisa ilaaliya. Waxaan way u duubmaayeen. Adiga ilmo kala haysataa, isaga ilmo kala weysta. 24 saac inankayga Maahir, Maahiraan rabaa aniga, Maahir 5 daqiiqa inaan la hadlaan rabaa. 5 daqiiqa Maahir ma hadlaaya? Yaa rabta 5 daqiiqa inaan la hadasho? Isceebeynaya walaalayaalow, shaarka oo dumareed iyo toobka iyo cabaayadaha aa idinla wadan hanugu ceebeynino, dhulka hanugu jiidina. Isgeejiya. 24 saac idinka la oynaysin. Nin oynaaya meeshaan lagama haayo, waa la kala tagaa. Hal nin oo soo oynaaya mala, uurku ku oynoyaa, bad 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 bad, wuu iscelinaa. Maxaa isceliska idin diiday? Acuudu bilaahi.
Bal daawasho wacan, walaalayaal, muuqaalkan. Subxaan Allah, waa aadaan uga yaabay. Waa la umuli jiri, waa la walici jiri. Walaca maa magac gaar ahaaneed muu yeeshay? Waa la walaca, laakiin dhareerka waa la iska tiraa. Haddii la dhimanaayo, dhareerkaa la iska tiraa. Naagaa waxaa la yidhi gabadheeda yaxaas qaadaa la yidhi, yaxaas ayaa daf siistay oo bad webigaa rabaa iyagoo biyo kasoo arooranaya. Naagta marka naagtii lala qabay oo iyada maaragtay dagaladeeda ahayd oo naagta lala qabay ahayd ayaa meesha taagneed. Markaasay hooyadeedna weyla socotaa, iyadii hooyadeeda isla socdo iyo naagtii kaleentoo gabadha lala qabay. Yaxaaskii daf markuu siiyey, ileen qaawanaashi iyo dhar iyo ma u fiirinayo ma aho. Yaxaaski meel alle meeshuu uga dhagow dhab sii, naaskeediyaa soo baxaa la yiri oo bud banaanka usoo yiri iyo xabadkii iyo wixii oo dhan. Yaxaaskiiana sii wato. Hooyadeed waxay tiraa la yiri, "Hooya, xasidkaadaa joogay, xabadka qarso. Hooya, xinkaayaa joogay, xabadka qarso." Macnaha haddaa sii dhimanaysid oo yaxaaska ku cunaaya xataa, macnaha xabadka qarso. Heerkaasaa maaragtay la isgaarsiiyaa oo muxuu ahaay dhareerka iyo diifka layskuma daro. Hooya, xinkaayaa joogay, xabadka qarsa waa. Marka Muniira waxaan ku dhehaynaa, walaalay, waa la walici jiri, uurna waa la yeeli jiri, waana la umuli jiri. Waxaasoo dhan oo depression way ku hayaan, kula dareensannaha, laakiin waddan dowladaa joogta oo gargaar iyo waxa raadso. YouTube-ka iyo baraha bulshada iyo Daahir Calisow iyo Hana Abuukar iyo wallaahi inay waxna kuu tari karin. Cid kastoo god kuu qodayso ee maalin walba aad TikTok waa dhex taagnaana aad tiraahid, intaa ku waalatid ood ku qayirintid ood ku bahdilatid, aa cunugaadana magac xumo aa u reebaysaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Wax looma sheegin miyaa dadkan? Weligood waxba lagama sixin, weligood waxba macnaha lama dhihin miyaa waxaan qalada idinku yihiin? Muniiro Maxamed Buskud, haddii aa rabtid si hoose ah kula heshii, gurigaada kusoo laabo, idab u dhaqo. Hadday wax isugu kii dhiman yihiin oo dalaaqadihii ay idinka dhammaanin, asagana hadduuna maqlayo, walaalow, waxaan macnaha aad kusii raaxaysanaysid maahane, naga soo afjara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la kala tegi jiray, maxay ahay waxaan xaarka firdhinaa? Daawasho wacan.
Horta labada qof way kala tegi karaan, soo maaha? Ma khalad ba horta qofka waxaas inay dadku kala tegaan? Ma khalad ba?
Maya.
Maya, soo maaha? Ani horta ninkii Maxamed Buskud waa ka yaabsanahay. Inankii yaraa telefoonkii ma iga qabanaayo, telefoonkii wuu igu dhegaysanayaa, wuu igu cadaadinayaa, siduu doonu iga yeelayaa, sida calasha Maniira usoo orodo. Walaalow, labadeenu hatay noo kala dhammaato, inankaa yar baa naga dhexeeya. Inankaygaas shan shantii mirir hataa lasoo hadlo, hooyaane waa u baahanahe, ii dhiib. Hadda video baa kaa duubay sidaa gacanta lahayd iyo siduu u ooyayay, wixii oo dhan bartaa hataa soo dhigo. Maxamed waa ceeboobiye. Inankaygaa yar itus, inankaygaa yar waqti walba ii dhiib. Soomaaliya walaale, ma ceebbaa?
May.
Maxaa ka haystaa? Dadku way kala tegaane. Inankaygaa yar mar walba ha ii dhiibo, xilligaa doono ha ii dhiibo. Shashan mar baa tiri, ma hal saaca tiri, giib buu ku dul ciyaaraya. Walaalo, ii dhiib baa tagay, xitaa hala hadla, videoga ii fur inke. Walaalay, muxuu u jeedaa? Ani ma fahmaya wiilkane. Walaalo, inankaygaas hooyadii hata imaqlaso, dhigaha ha furto hooyadii. Faadumo Ibraahim, inankaaga waa maqlaysaa. Inankayga ha ii dhiibo, inankayga mar walba ha ii dhiibo. Aniga khaladka ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii labada qofi kala tagaan, inankaygaas ayaa rabaa, inankaygaas baa rabaa inaan mar walba la hadlo. Maxamedow, inankaygaa Maahir ii dhiib. Maceebba Maahir baa kaa rabaaya. Markaa Maahir kugu badiyana, block baa isaarta. Calaasha Maniira bilcaani ha soo orodo, ha soo cararto. Maxamedow, aniga Maahir baa rabaa, Maahir ii dhib. Maxaa Maahir iigu silcini? Maxaa Maahir iigu meermeerisaa, iigu dhuursiin? Waa inankaygii, inankayga ii dhiib. Maceebbaa Maahir ii dhib, Maahir baa rabaa. Habeen iyo maalin waa la soo hadlayaa, shashanta mirir waa la. Walaalay, ma khalad baa leeyahay? Ani ma fahmaya sheekadan wallaahiye.
May. Hooyaa tahay, cunuga.
Muxuu iigu gumaysanayaa? Ka yar buu iigu gumaysanaya, sidaa buu ii marmarinayaa, sidaa buu ii marmarin. Muxuu sidaa iigu marmarini? Waxaa ku yidhi maalintaa guri helo waa soo doonanaya ilmahayga. Waadha ilmahayga dulsaar ma ku noqonaya guriga qanaas, noloshaydii baa baabiisay. Tan kalay noqotay. Maxamedow, ilmahayga waa u imaanaya, waa soo arkaya, waa haysanaya, xilligaa doonaa qaadanaya, waa soo noqonaya. Telefoonkiina ii dhib. Intaa kale walaalay aa guri helaya ee noloshayda istabii noqonaysa wax walbay ila noloshaydii adigaa zero igaga bilaabeen, noloshaydii adigaa zero ku bilaabay kowdhe. Laakiin Ilaahay baa ku arkaya. Salaad casar baa ka kaco, Alla ayaa kugu xawlay, waa ka shallayn doontaa. Laakiin inankaygaa Maahir ii dhib, Maahir ii dhib.
Caawiya beri Maahir ii dhib, hataa xitaa shan shan mirir kusoo hadlo, ii dhib. Hooyadii baa nahay, ii dhib. Waa la hadlayaa Maahir, habeeniyo maalin waa la hadlayaa Maahir. Maceebba?
May.
Telefoonkii buu iga qaban laayahay, uu igu
Meeqaa saac, goormaa kugu dambaysa wiilkaaga la hadashay?
Duhurkii baa iigu dambeysay, galabtii waxaa igu dambeysay meelaha labadii mise afartii baa ka fila, afartii galabnimo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku celiyey, igama qabanayo. Waa ku baryay, Maahir ii dhib.
Amuu hurday?
Ya?
Amuu hurday? Waa bilo.
May, buu hurdina cuwaafsiiye, waa arkay markuu cuwaafsiiye videoga ka wacay, waa la hadlay, waa jaray. Hooyaano haddana waxaa inankaygii la hadal, waa la hadlay. Haddana markaa la hadlay, Maahiro waxa buskud ii dhiib. Waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, waa qaraacay, igama qabanaayo.
Okay, fiiri, ani uma cudurdaarayo, laakiin waa bilow aadam.
Maya, game buu ciyaarayaa, waa duubay. Ka yar dhabtuu kaga fadhiya, intanoo dhan buu kaya qoyan yahay, wuu ooyayaa ka yar. Ma game buu ciyaar mise kii yara? Xitaa ha ii dhiba ka yar, waa caadi. Laba miro waa la hadli, waa iska dhigi, wax dhibaataba ma arkayo.
Maya, aan isku hadla Muniira, ma intaa wacday uu kuu dhiibay, uu kugu dhigay telefoonka, uu kaa qaban waayo, 10 saaca kugu dambaysa, afarta goor markuu kugu dambeyn wiil?
Afartii galabnimo igu dambeysay, haa.
Ha, okay, afarta waxaa kasoo wareegata, waa 2 saaca kasoo wareegata. May, waxay tahay 2 saac, ayaga 7 ay tahay.
Aha.
Shanta, lixda, toddobada, 3 saac kasoo wareegatay. Soo lagama yaabo inuu hurday?
Soo niga kule markuu shan jeer iga qaban waayey ayuu mar shan mar lixaadkii iga qabtay. Markuu mar lixaadkii iga qabtay, isagoo game ciyaaray, kii yara dhabta kaga fadhiyo, ooyaya. Videogii waa hayaa, waa ka duubay markiiba, ongisterkaa geliyay. Markaa ka duubay ayaa ku yiri, Maxamedow, ka yar intuu ooyaya, walaalo, in yar hal mirir ii dhib, xitaa hal mirir ha la hadlee. Markuu ha iga videogii waa hayaa, hadda nii soo dhigin, now baa nii soo dhigin, hadda waa soo dhigay videoga hataa rabtid. Waayo markiiba waa ka duubay.
Soo dhigi kartid.
Markaa sidaa u qaraaca wuxuu sameynaya, anu waa duuba, markiiba waa ka duubay, ma fahamtay? Marka walaalo, ani wax kale kaama rabo, ani inan kaayar baa kaa rabaa. Maahir, hata waxaa doontid samaynaysa, ani inan kaayar Maahir ii dhiib. Maahir baa kaa rabaa, ha noqon khayra mas-uul. Inankaygaaro baa kaa rabaa, bas ha la er hadlo. Bacdeen shan mirir, laba mirir ma qaato, laba mirir ma qaato. Maama.
Okay, Su'aal baa ku weydiinayaa marka, adoo raalli ah. Hooyadiis telefoonkeeda ma haysaa?
Hooyadiisa waa hayaa telefoonkeyga, haa, gebigooga waa hayaa telefoonkooga, laakiin aniga cida halkaabaa uga sheegaya hooyadood.
Ma wacday? Maya,
Hooyadii halkaabaa uga sheegaya.
Maya, maya.
Faadumo Ibraahim, inankaaga, inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo. Ummadda Soomaaliyeed Ratabooriya, maamooyinkoo dhanna markhaatiba uga dhigaya. Inankayga ha ii dhiibo inankaagu. Inankayga habeen iyo maalin baa soo wacaya. Faadumo Ibraahimey, inankayga ha ii dhiibo, inankayga ha ii dhiibo, Maahir ha ii dhiibo. Hooyaa nahay, xilligaa doonaa soo wacaya. Inankayga ha ii dhiibo. Hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulka taqaantid, inankaygaas Maxamed Buskud ha ii dhiibo. Aniga sasanku saa iiga marnay oo iigu hoqoya ha iga daayo. Xilligaa doonaa soo wacanaya, inankayga ha ii dhiibo Maxamed Buskud. Hadda uuna daawanaya, uu duubayaa, waa yaqaanaa, YouTube ku gelinaya. Aniga inankaygii baa kaa rabaa, inankaygii Maxamedow ii dhiib. Ballan waxaa ku idhi, markaa guri helo, a istaab noqdo, aad dantayda qabso. Waayo meelaa inankayga geeyo ma haysto. Inankayga waa haynasaa. Marka waxaygoo dhan soo dhammaystana, anaa kaa soo kaxaysanaya. Intaasna inankayga waa u imaanaya, habeen iyo maalina waa arkaya. Maxamedo, anigu Maymuun Axmedna ma ihi, islaantii Safiya naagtaadii hore Soomaaliyana ma ihiyo. Ciyaalka saa kuugu hahayso kaa aamusan. Anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin, meel walba waa kuu soo fadhiisan. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya, xeerkaygaasi waa kaa garjooga. Anigu ilmahaygii baa rabaa. Anuu Safiyana ma yihi, Madaam Soomaaliya, Maymuunna ma yihi, ma Yotobori tuuladii. Anigu waxaa rabaa xeer baa maraya. Aniga wiilkaygii ayaa kaa rabaa. Wiilkaygii Maahir ayaa habeen iyo maalin la hadlayaa. Anigu baa maraya, anigu wiilkaygii.
Ninkeyga rabtaa hoosta.
Marka anigu Maahir baa rabaa, anigu wiilkaygii baa rabaa. Ma fahamtay? Aniga ha igu xidhxidhin Maahir calashan Maniira way may waanu kala tegnay, way noo kala dhammaatay. Waxaan rabaa Maahir ayaa rabaa, habeen iyo maalin waa la hadlayaa. Hal hal saaco hooyaano, hal hal saaco muxuu cunay baa ku oranaya. Hal hal saaco waxaa ku oranaya kuushka ma ka bedeshay, kuushka dabadiisu way casaataaye. Hal hal saaco waxaa ku oranaya garanka ma ka bedeshay. Aabbaa tahay, ma hayn garanaysid Maahir. Anaa kuu sheegaya, labadan video aa soo dubaysa dadku ma ku oga, anaa ku og. Hal hal mirir baa kugula soo hadlaya, hal hal mirir.
Inankaygii baan rabaa Maahir Maxamedow. Hatay nolosheenu meel dheer gaadhin, xumaan dheer gaadhin, anigu waa iska kaa celin karaya. Anigu Ilaahay mooyaane adiga ma kaa baqayo. Anigu waxaa rabaa Maahir. Maymuun baa baratay sidaa intaa kor uga adkaatid aad gosha gashatay, anigu waa iska kaa celin. Safiyaa baratay Soomaaliya shan ciyaal kugu haysho daashay, anigu laakiin waa iska kaa celin. Anigu inankayga ayaa kaa yaqaanaa Maahir. Maahir baana kaa rabaa. Habeen iyo maalin bartaa baa kuusoo firtad. Maahir ii dhiib shan shan mirir, inankaygii baa ka rabaa shan shan mirir, shan shan mir. Hooyaa nahay, waxaa doonaa oran karaa, waxaa doonaa ka hadli karaa, waxaa doonaa samayn karaa. Ani inankaygii Maahir ayaa rabaa. Maahir ii dhiib. Maxaa block ii saaray? Maba ku raba anigu iyo damba ma kaalihi adiga, laakiin anu Maahir baa rabaa. Inankayga Maahir, Maahir baa kaa rabaa. Maahir aniga ii dhiib. Amba game ciyaar, amba wixii doonaa kula joogo, I don't care, laakiin ani inankaygaa kaa rabaa.
Okay, ma hadli karaa mise waxbaa ku harsan?
Maxaa ii har ilaa Maahir habeen iyo maalin la hadlay? Waxba ima harsan, bartaaba ka qaylin habeen iyo maalin. Maahir baa rabaa anigu yahay. Ma waalan tahay? Hay. Maahir xaq baa uu leeyahay, waa wiilkaygii, isagaana iga soo saaray, dan iigu soo bixiyey. Ma fahamtay? Ma ka imaada inankayga, isagaa been iiga soo saaray, been iigu soo saaray, been iigu soo kaxiyo, halkan Faransiiska i keenay. Ma fahamteen? Marka aniga imika waxaa rabaa inankaygii Maahir baa rabaa. Buuq iyo qayle ha dhammaato, ani hadal ma ka rabo ninkaas, ammaan buu iga helaa, laakiin aniga Maahir baa rabaa. Maahir waxaa ku yiri guri ma haysto, guri dulsaar ma ku noqon karaayo, guri haqanaas ma dul saari karo, waa zero baa noloshaydii ka soo saartay. Ma fahamtay? Intay noloshaydii stab may 6 bilood qaadato, may sanad qaadato, may 2 sano qaadato, inankayga waa u imaanayaa, inankayga waa soo eeganaya. Toddobaadka amba bishii mar baa soo eeganaya. Inta aa soo eegan waayna waa kugu dul ilaashanaya inankayga, habeen iyo maalin waa ku soo wacaya. Maceeb baa taasi?
Maya.
Haye, marka aniga gufayskan saa iigu gufaynayo, uu igu gufaynayo, saa iigu gufaynayo, aniga gufayskan ha iga daayo. Aniga waxba nagama dhaxaayo, ammaan baa siiyey. Laakiin walaalow, hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, inankaygaas habeen iyo maalin ha soo wacdo. Fiidyo cod ma garanaya keer waa hal sano. Fiidyoga ii fur, hooyo ma si fiican tahay? Haa, hal saaca hataa ka maqnaado hooyaanahay, waa soo qaraaci hooyo. Waayo waxba ma qabto isagu, shaqo ma haysto, gurigu dhex fadhiya, YouTube-ka weyaan shaqadiisu, shaqo kale ma haysto. Maxamed Buskud shaqo kaloo bannaan uu u baxo ma haysto, waa guriga uu dhex fadhiyo Maxamed Buskud. Aniga waxaa rabaa inankaygaa rabaa inuu Maahir ila hadashiiyo habeen iyo maalin. Bartaabaa usoo fadhiisan, isna YouTube-ka ha igeeyo, ha igu shaqaysto, anna bartaabaa u fadhiisan, isna ha igu shaqaysto. Maymuun iyo Safiyana waa keeni doonaa. Wax ma kuu sheegaa Maxamedow? Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir, aniga Maahir baa rabaa. Wax ma kuu sheegaa?
T'as tout dit, خلاص.
Maahir ayaa rabaa, wax kalena ma rabo, Maahir baa rabaa.
Ana la hadala.
Maahir ii dhib. Sida ciyaalnimada block la isgelinayo, waxa ciyaalkaa sameeya, waar xaasas hore waa lahayde, blockna ma saartide, maxaa aniga ii saaraysaa? Maxaa ii dinaa Maahir la hadlo? Ma wejigaygaa diidaysaa? Ma waa kibibsan tahay, waa kibibsan tahay.
Ana la hadal.
Aniga Maahir ii dhib. Ma fahamtay?
أنا la hadal horta. Calme-toi et parle avec la
May, waa khalad walaale wuxuu sameynaa. Ummadda Nabi Maxamed baa tusaya.
C'est bon, c'est bon, c'est bon. هنا هذا هنا هذا خلاص أمس.
Hey.
Ma hadli karaa Muniira?
Kartaa walaal.
Muniira, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, hana ha iska hadal marka.
Okay, hadalkaaga inta laabanaya mid.
Midkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muniira waxay noo sheegtay wiilkeeda waxay la hadashay 4tii galabnimo markay Sweden u ahayd. Haddana Sweden saacaddu waxaa waaye 7dii iyo 11 daqiiqa.
Waa xilliguu seexanaya weeyaan, inaa ku dhahay habeen wanaagsan weeyaan. Ma fahamteen?
Hadda waxay hadlaa 3 saac ay ka maqan tahay iyo 11 daqiiqa cunugeeda. Waxaan waa bilow aadin inuu hurday oo xalna dhafarsanaay oo cunuga hoos intuu gasho si cunug isla seexdeen ka filo. Ani inaan dambaaba ma rabo, wax ma dulmiyo. Gabadhan wiilkaas wuu dulmiyey, wuu rafaadiyey. Waa kees gooni ah, in laysku qasamo aha. Ninkan gabadhan aaduu u xumeeyey, aaduu u dhibaatay. Inta dhibaato ay soo mari karta way soo martay, laakiin tan hadda taagan waa inaan xaqa ka hadalnaa. 3 saac qof maqan, ani waxaa ku dhihi lahaa ilaa 4 saac sug, ilaa 5 saac sug. Hadduu kaa qaban waaye, iisoo laabo. Teeda kale, Hooyadiis nambarkeeda haysataa. Muniiro, Muniiro, mi maqashaa?
Hawa ku maqlaa.
Hooyadii nambarkiisa haysataa. Intaa fariin halkan u dir laheed oo colaad ku ilan waa bilow aadini iyadane oo colaad hor leh ee isku kaa abuuri laheed cunugaas, islaantaas iyada ayeey bay u tahay, Muniira. Waxyaale waxaa jira reality, Muniir, aan indhaha aan ka qarsan karin oo aanan la dafiri karin. Si walba qofka nacayb kugu jiro, si walba ay xumaato in kula jirta, cunugan islaantaas iyadaa ayey u ahaa. Maxamed Buskudna iyadaa dhashtay. Qofka kaa celin lahayna waa iyada. Ilaahay aa ka baqra, bilow aadan baanana qabri 2 mitir baana sugaysee. Qofka kaa celin lahaa waa iyada. Adiga islaanta weligaa mala hadashay?
Hana, islaanta aniga weligay waa la hadlay, laakiin intaa dhaafsan waayadha isagu ma ogolayna gurigeyga aado. Walaashii oo hooyadii dhashay siil kasoo wala baxeen ayuu rabin inaan la saaxiibo oo markhaati. Maamooyin waaweyn buu ku yidhi, walaashay xaaskaygu ma rabo inay walaashay la saaxiib noqoto. Markhaatina dhagahayga ku haystaa. Kowdhe, ninkani guri buu igu haystay, muuna rabin inaan reerkooga aado.
Okay, reerka hadda ma ogeen. Fiiri, fiiri, anaga dad waaweyn
Reerku anigu waxaa rabaa, anigu waxa keliya taa raba makuu sheega, Hana, anigu waxa keliya taa raba waa Maahir, wax kale ma rabo.
Hal mar ii dega dadkii sheekada waa mu'alif.
Anigu wax kale ma rabo, anigu inan kaa yar ayaa rabaa Maahir, wax kale aan rabo ma jirto.
Qofta inaan waayo.
Telefon kale ha u sameeyo, ha ila hadashiiyo, telefon kale u haystaa, ha ila hadashiiyo bas, wax kale uma baahni. Kaa yar markuu arka Maahir uu ooyayaa, inaan mar walba la hadlana waa rabaa Maahir. Haye.
Okay, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Garta Ilaahay, asaga reerkiisa wuu kaa helay been, wuuna kaa sheegay. Waa dad xun, waa dad insaan ah, insaan ah, mana rabin inuu ku baro. Hadda asagii lama joogtid. Hooyadii hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, adiga ma caddayn kartid, anigana ma caddayn karo. Asaga wuxuu kuu sheegay unbaad dhegaysatay. Asaana bastard ah. Haddaan runta kuu sheegaa, hadduu hooyadiis kugu dira rabo inuu walaashiis aa baratid, asaa qashimaysta ah ninkaas, because ninka xilahaaga ah hooyadiis iyo aabihii inuu ku baro xaq waayo, iyo walaalihii ilmaha u dhashay ubadke. Cunuga yarna Maahir la dhahaaya, maamadaas cir la aadi lahaa, cir la aadi lahaa ama dhul la aadi lahaa ama meel lagu soo jibin lahaa, iyada ayeeye u ah. Meel aan kaga aadi karna iyo meel aan kaga xumayn karna islaanta Maxamed Buskud ay dhashay ma jirto. Iyada hadday dulmi kula kacday, waad sheegi kartaa ee ku soo wacday ee ku maagtay. Iyada xumaatay hadday ku geysatay, waad sheegi kartaa. Qof aadan weligaa is arkin oo aadan
Hana, waanu is aragnay, may ha oran sidaa, waanu is aragnay. Dulmi bay igu samaysay Maxamed Busku hooyadii, anigoo xanuunsanayo, dhiigu sidaa iiga daadanayo, iyadiyo walaashood iyo reerkooga ayay sidaa ii soo eegin. Anigoo sidaa dhiigu iiga socdo, intay YouTube-ka iga daawadaan, guriga halkan baa deganahay, guriga labaadna iyagaa degan, anoo sidaa dhiigu iiga socday dhinaca kale iga eegayeen. Hooyadii haa, waa ka ashkatoonaya caawiyo beri. Noloshayda imay jeclaan islaantaasi, noloshayda imay jeclaan hooyadii.
Islaanta adiga la kulantay?
Ya.
Ma la kulantay? Ma hor?
Waa la kulmay haa. Noloshayda imay jeclaan, anoo dhiigu saa iiga socdo oo sidaa dhiigu ii dhareerinayo oo Ilaahayo ooyayo, inankayga hore Maahir inuu dhiigu saa iiga socdo ayay intay saa ii eegtay iga sii jeesanaysa. Intay YouTube-ka arkaan, intay oran lahaayeen inankayga hataa is afdhaafne bartaa dhig, laakiin gabadhaasi keligeed weeyaano, inankaygaa qabee u teg, igamay oran da hooyadii.
Okay, Munira.
Haye.
Munira, su'aal: YouTube marka laga arkaayo ma ooynaysa, caawinaada u baahanahay, videoga lagaa soo ma la arkaayo mise gabadha?
Waa la Arkaya hayo, dakhtarkaa aadaya mar walba, waa video waa lasoo dhigaya, dakhtarkaa aadaya.
Hadda qof socdo caafimaad oo qurux badan ma la arkaayo mise qof waxaa la arkaayo si korsi lagu jiidayo?
Dakhtarkaaba ku jira, waaba xanuunsanayaaba, dhiig baaba iga socdabe. Sidee tahay adigu? Qof dhiig socon baa la iska sheegta, dhiig baa iga socda. Marka anigu wax kale halkan kama hadlayihi, waxba igama gelin, laakiin anigu waxaa rabaa Maahir.
Okay, Munira, waxa okay, dhamayso.
Ah.
Dhamayso hadalka.
Markaas aniga hooyadii khalaas, hooyadii waxay imika ii qabanaysaaba iska yar, ma fahamtay?
Fiiri.
Aniga imika waxaa rabaa Maahir baa rabaa bas.
Maxamed Buskud telefoon haddii laga qaban waayo, waa inaa hooyadii marnaa.
Hooyadii ma maraya, anaa Maxamed Buskud iska celinaya. Islaanta iyadu waxay tahay markay saa iisoo ag fadhiisato, islaanta markay saa iisoo ag fadhiisato, naagtiisii hore iiga sheekeynaysa, magaca naagtiisii hoose hore soo hadal qaadaysa, anoo xaaskii Maxameda, xaaskii Maxamed anigoo ah. Marka u sheegana uu igu leeyahay hooyada waa reebaadiye, raali noqo. Ma taabaa ku jiraa? Ma ku jirayo taa anigu. Raali noqo, waa reebaadiye buu taagan, waa reebaadiye. Maxamedow, anigu Maahir baan rabaa. Maxamedow, aad inay ceebtu sii dheeraane, anigu waxaa hayaa liisas badane. Maxamedow, aniga inankaygii Maahir ha kaa helo, walaalow.
Nayaa, buuqaagu batay, inanta ka daadego, lifekaaga soo furo inanta madaxa.
May, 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 ha joogtee, iska daa meeshaan, iidaa iska lehe. Gabadha kula joogtana waan salaamaya, daa walaal, haska nafistee. Aniga talaan ku siinaya marka, Muniira xabiibtii.
Hee.
Soo deg, lafkana waa soo xiraa. Maxamed Buskud hooyadiisa anaa wacana.
Hooyadii maxaa wici? Anigoo dhigiga socdaba imay soo eegin.
War wixii hore iska hilaa, cunuga naga maqan. Muniira, waxaa Soomaali ma taqaanaa? Maxamed Buskud telefoonka dib laga qaban waaya, yaa u dacwoona? Habarta qasho 24 jira magaalada joogto.
Bartaabaa u fadhiisanaan habeen iyo maalin isnaanta duubta, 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 duubto. Xaaskiisii hore YouTube ha geeyo, lacag ha ka sameeyo, waayo dha shaqo kale ma haystuuna YouTube hayd. Marka ha duubto, ha duubto, ha duubto, ha duubto, ha duubto, barta ha geeyo, YouTube-ka kale ha geeyo, ha ku shaqaysto xaaskiisii hore iyo ilmihiisii Maahir. Aniguna kooxdiisoo dhan baa barta soo dhigaya. Anigu waxaan rabaa Maahir.
Okay, mi gali kartaa marka?
Anigu Ilaahay tuu yaqaano ha imaqlo. Anigu walaale wax kale ma kaa rabaye, Maahir baa kaa rabaa. Maahir.
Okay, ma maqli kartaa? Hal mar i dhegeysi Muniir, waa kacsan tahay, uuraa leedahay, hurmaka waa upside down. Hal mar i dhegeyso.
Maye, uu igu adkaynaya, uu igu jarayaa, uu toocsanayaa dad.
Attends, attends, je vais parler. Uuna waan ku salaamay walaashay.
Waa kaa qaaday walaalay, wax yar i dhegeysto.
Waan ku dhegaysanayaa walaalay, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Lifeka ka bax, iyada soo wac, adi waxaa doonti samee, amba hooyadii wac, amba isaga wac. Laakiin lifeka unuga soo baxuuna waa ani ma qaban karayo, ma arkaysaa, way daalinaysaay.
Okay, walaa Muniira, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar ba u tahay.
Haa, ii dhib.
Waa Jamila life.
Diyaar ba u tahay. Muniira, Soo wac, lambarkeyga waad haysaa soo maaha walaal?
Haa.
Soo wacnaa inankaaga life keligeed u galo, waa soo qabo walaashay, haye.
Hay, WhatsAppka ka soo qabana, dijiyaalkan aysan korin yaa.
Ma wallaahi bilaahi anoo ka rifayaa soo dhigi, ma fuulayso.
Ma meel dambe aysan korin, waa idin dejinaa.
Anoo ka rifayaan soo dhigi, t'inquiète pas.
Haye, thank you, waa idin dejinaa, ciao.